Warqa wanaagsan, saaxiibadan qaaliga, meel kasoo joogtaan, kusoo dhawaada wararka Bariga Dhexe kuwooda ugu muhiimsan, islamarkaana saaka warbaahinta caalamka ay hadal hayso. Ciidamada ilaalada kacaanka iyo IRGC ayaa iska beri yeelay in shalay weerar gantaala ah ay ku qaadeen gudaha Turkiga. Ciidamadu waxay sheegeen in aysan shaqo ku lahayn, islamarkaasna ayna suurtagal ka ahayn dalka ay xulufada yihiin, islamarkaasna deriska yihiin, inay weerar ku qaadaan. Waxay dhaheen annaga shaqa kuma lihin. Sidaan hore u ogeenba, Iiraan waxay kaloo beenisay weerarkii lagu qaaday Sacuudiga ee lala beegsaday qaybtii waxsoosaarka shidaalka, lala beegsaday gantaalada. Caalamku marka mar kale tuhun kale ayaa yimid oo ah yaa ka dambeeya weeraradan Iiraan ay iska baryeeleyso. Iiraan, sidaan ognahay, weerarada Khaliijka, gaar ahaan Imaaraadka Carabta, Baxrayn, Kuwait, Qatar, intaba ma ayna beenin. Saaka marka warbixintaan ay soo saartay, weli marka waxaa sii xoogeysanayo tuhunka ah yaa ka dambeeya weerarada Iiraan ay iska baryeeleyso. Dadka marka falaqayaasha caalamka ee arrimaha militariga ah laba mid ay ku fasireen: Iiraan inay ka baqayso weerarka kadib cawaaqibka imaan kara ee dalalka xulufada iyada nafs ahaanteeda la ah dhibaatada ay u geynayso cawaaqibka uga imaan karo, iyo inay suurtagal ay tahay in Israa'iil nafs ahaanteeda iyada ay ka dambeyso weerarkaas. Okay, Iiraan waa sheegnay. Waxaa suurtagal ah wadamada ay xulufada yihiin ee maanta kuwa qaar ay gantaalada ku dhacayaan in ay ka imaan karto cawaaqib kadib dagaalka. Israa'iil marka sidee marka ugu lug lahaan kartaa? Marka wax hadda cad ma jirto, warbaahin ku dhiirita ma jirto, laakiin waxaan rabnaa inaan fiirino sidee suurtagal ay ku noqon kartaa arrinkan. Iiraan ma ayna beeninin weerar kasta oo ku dhacay Imaaraadka Carabta, ha ahaato Baxrayn, ha ahaato Kuwait, ha ahaato Qatar. Saan ognahay, Israa'iil waxaa dagaal xoogan kala dhexeeya ururka la yidhaahdo Xisbullah oo ka dhisan gudaha Lubnaan. Sanadkii 2023 ilaa 24-ka dagaal culus ayaa dhex maray labada kooxdaas iyo kooxdan kale oo Israa'iiliyiinta. Israa'iiliyiinta waxaa u suurta gashay inay jabsadaan baqaaro gantaalo ah, iyagoo weliba ciidamada lugta ah gudaha Lubnaan soo galay. Okay, zaadkii la wareegay marka in gantaaladaasi ay farsameeyaan ilaha ugu muhiimsan ay ku dhuftaan oo garaacaan. Optionka marka Israa'iil ku lug lahaanshaha ah marka meeshaas bis ayaa laga waxa weeya laga fiiri karaa, loogu tuhmi karaa macnaha. Iiraan iyadana keliya waxaa laga fiiri karaa qaybta iska beriyeelka ah, suurtagalnimada ah Iiraan inay ka baqayso kadib dagaalka cawaaqibka xun ee uu imaan karo wadamada xulafada ay leeyihiin. Waxaa kaloo saaka warbaahinta, gaar ahaan Alcarabiya qaybta Englishka, ay baahinaysaa in gantaalo laga soo tuuray Iiraan ayagoo aana qarxin ku dhaceen gudaha Suuriya. Waa tuulo la yidhaahdo Tamkhiya Alkabari ee gobolka Al ee bariga Suuriya. Waxaa ku dhacay gantaalkan aad arkaysaan ayaa ku dhacay, mana qarxin. Marka dadka tuuladan, dhalinyarta tuuladana waa iskaga baashaarayaan. Dhanka kale, warbaahinta Mehr ee kasoo baxda gudaha Iiraan ayaa waxay sheegaysaa in laga maqlay gudaha Tehraan dhawaaq culus oo aad u culus in laga maqlay. Wiil lama soo sheegin wax khasaara ah, iyadoo aan ognahay xalay warbaahinta Iiraan dagaalka intuu socday inta qof oo ku dhimantay inay gaarayaan 1045 qofood ku dhawaad, haddayna ka badnayn. Israa'iil sidoo kale waxay duqeyn xoog ka wadaa gudaha Lubnaan, gaar ahaan koonfurta Lubnaan, iyadoo hore u sheegtay in dadka laga daadgureeyo tuulooyinka xadka la ah Israa'iil si ay u beegsadaan meelaha ay ku sugan yihiin ururka Xisbullah. Hadda dhimashadu waxay maraysaa 79 qofood oo shacab ah oo Israa'iil ay ku dishay koonfurta Lubnaan. Wax alle wixii kasoo kordho wararkaasi warbixinadan dambe ayaad ku maqli saaxiib.